Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan soo aadnay magaalada. Halkaanaan joogaa, sida arki kartaan. Ninkan odayga ahaan soo raacnay, Maxamed aan lahaa. Ninkan waa nin saaxiibana Eritreana. Magaalkan soo aadnay, waxaan rabnaa inaan xoogaa meelahan quruxda badan ee ilqabad kale aan soo aadno. Maxamed huwa yaxki carabi. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muxuu ahaa, maxaa la sheegay? Bal magaalooyinkan sidii oo cudurkii uu balaayada ahaa usoo baxay, waxaa jirtay in dadku ay aad u baqaayeen oo guryaha lagu wada jiray. Haddase laakiin waxaa imaaday in dadkii ay bannaanada soo aadaan oo isdhexgalkii, inkastoo markii horeba uusan xirnayn, laakiin ku dhiirasho aad u badana hadda jirto. Duqooydii xitaa soo baxayso. Markaa fiirisay dadka halkaasay wada fadhiyaan sida arki kartaan. Markii horese laakiin waxay ahayd in fagaarooyin laisku jirsado. Hadda dabcan waa dareemi kartiin dadka aagaas sida u fadhiyaan gadaasheeda meeshaas iga dambeyso. Marka hore laakiin waxay ahayd in qof kasta uu joogo gurigiisa, haddii uu ka maarmi waayo in uu banaan keligiis orod ama socod hadba wuxuu doono uu la soo tago. Kuleelihii iska socda, jaakad funaanadaas iska wadanaa, wax kale ma jiro. Waa jaakatiinkii weynaana waa laga nastay oo wareerisada ahaa, wareerisada jaakatiin wareerisa la dhihi jiray kaas. Saaxiibayaal, dadka saanay u socdaan. Waxaa waaye meeshan beer waaye, beertan weyn waa la iska soo galaa, waa la iska fariistaa. Runtii waxaa waaye waxay muujinaysaa nabaddii ay wax ka muujinaysaa in dadka saan ay isku soo dhex galaan oo meelihii saan loo buuxo, la iska baashaalayo. Waxaa waaye calaamadaha nabadday ka mid tahay, ma fahanti? Weli waa la socdaa saaxiibayaal, waxaa waaye socodkiyaa socda. Marka nabaddii aan ku wadnay, nabadda horta waa buddhiga nolosha, waana muhiim. Waxaa taas ku ogaan karta waxay tahay in dadka halkan joogo dhanba ay nabad isku hayso, aan la iscunaynin. Ilaahay waxaan ka baryanaa mar walba inuu dalkeenna nabad inooga dhigo. Mumkin naqaf hinaas daqiiqa Maxamed. Marka inuu nabadda Ilaahayna siiyo waa waxa ugu qaalisan ee nolosha. Fiiri dadka biyaha iska fadhiya, la iska raaxaysanaayo. Waxaa waaye ma jiro dee wax laga cabsanaayo, bakdin ma jirto. Qofkii wax uu ma aragtay isleeyahay dil ama qaraxa dhacaayo iyo wax baasa dhacaayo ma lahan. Marka la leeyahay nabadaa naas la nuuga leh, waa markaan oo kaleeto. Nabadaa naas la nuuga leh marka la leeyahay markaan oo kale waaye. Dadku waxaa waaye nabadda wax ka fiican ma lahan. In nabad la qaato waxaa waaye waxaa ku dareemi kartaa xasilooni nafeed, xasilooni qofeed. Marka laakiin waddankeena Ilaahay sidaan iyo si ka wanaagsan baa ka dhiga, dhul ahaan iyo dad ahaanba waa ka wanaagsannahay. Waxaan iyo maaragtay gacan kuriminta ah, laakiin waxaa wixii ugu muhiimsanaa la waayey. Wixii ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa in nabad la heli karo. Nabad haddii la helana waxaa imaan karta dabcan in nolol fiican la helo. In nolol fiican la helana waxaa waa in dadku ayaga ay ka shaqeeyaana ka horeysa. Iskama imaanayso nolosha iyo nabadda in ilaa la abuuro, dadku ay abuuraan ka go'naansho qofeed in la sameeyo, dadku inay maaragtay u kacaan, inay ayaga abuurtaan nolosha ay rabaan, inay maaragtay dadku sameeyaan dadaal wacan aad u wanaagsan, in dadku ay ku fikiraan inay noloshooda maaragtay horumarsan karaan, inay dadku sameeyaan tallaabo kasta oo horumara oo maaragtay wax lagu qabsan karo, bedelka inta hebel yaa tahay, yaa tahay laga hor keenaa. Hadda Soomaalida tusaale usoo qaado, qurbahan joogta aan ku arkay in badan oo ka mid a waxay sameynayaan, marka is aragtaa ama aragtida koowaadba aad kulantaanba, warka ugu horey waxaa yaa tahay uu ku leeyahay. Yaa tahay, yaa tahaydeeda iska daa, laakiin duxdeyda iyo qofnimadeeda waxaas dhan kaaga muhiimsan, soo ma? Bedelka intaad adiga dhihi lahayd yaa tahay, waxaa ku fikirtaa waddankan qurbaha aad ku nooshahay dadkiisu sidee yihiin, war maxaa ka fahantay? Xitaa weli intaa waddankan qaxootiga ku noqotay oo aad dareemaysid inaad maaragtay dalkaagii aad soo cuntay, dal islaameedna sidaan u qurxoon yahay aad ku qanacsan tahay, ma isweydiisid aragtida ah ee yar ee ah, walaalow, sideen dalkeeni ku dhisanaa, sideen ku horumarinaa? Ma isweydiisid bedelka adiga ah maaragtay afka aad taaganayso aad leedahay muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay sii badataan. Ma dadka intay ku agmarayaan cid kula hadlaysa mal, waa la iska qosla. Fiiri adigii, laakiin waxaa samaynaysaa hebelkii maaragtay meesha la rabo inaad wax ku qabatid ama horumar ka hadashid, waxaa samaynaya waxaan loo joogo. Waxaa leedahay war yaa tahay, war yaa tahaydeeda kuma qusayso adiga, ma fahanta? Adi waxaa ku qusay waxay tahay sidee aniga adiga wax u wada qabsanaa, ma fahmaysaa? Sidee aniga adiga nolosheena u wada wadanaa, sidee saaxiiba waddankeena ku dhisannaa, war maxaan ka baran karnaa ajaanibtan aan u imaanay? Taasaa na wada qusayso, ma ahee nama wada qusayso waxa ah yaa tahay iyo yaa yeelay iyo yaa tahay. Intay kaa soo riday saaxiib, qaxootiyay kaa dhigtay. Dadna waddankoodii saasay hawada uga cabayaan, ma fahamtay? Saasay maaragtay biyo inta usoo qaataan biyahaas u ag fadhiisanayaan. Adigana weli yaa tahay ina juqaaf ina jaqaafa ina hinaba juqaa ahaan leedahay. Waxaa wax soconaya ma ah. Waxaa loo baahan yahay dadka inay isqabsadaan, gacmaha la isqabsado, la iskaashado, ma fahanta? Haddii kale baashan wareerisay noqonaysaa. Wareeris hadday kaa noqotana weligaa meelaad tegaysid malaha.
Saaxiibkiin waayo oo maanta xoogaa socod yar oo hawo soo qaadasho ah soo galay, sidii meelahan maaragtay balaayada cudurkii yaabaniyo meel walba galay, dadka inuu aafeeyey, ma fahanteen? Waaba la yaabanaha niyo. Hadda hadduu awal waxay ahayd hadduu qofka hindhiso waa laga kala fogaayeen. Hadda xoogaa isku soo dhawaanshaha muuqatano oo ah in xoogaa la aqbalayo in qofka hindhiso xoogaa loo dulqaadanayo. Awal wareeris dhan lama ogole, aaday u qeylinaya markii aad hindhiso yar ama wax lagaa arko. Dadka fiiris iskaga socdaan. Waa centerkii halkaas hadda fiiri, centerka magaalada waaye. Saa dareemaysid, iska raaxaysta dadkii iska socdaa, nololaa ka jirto. Nabaddaa u horseedaysa waxa. Nabad haddaysan jirinna maxaa waaye macnihii? Nolol ma jirto. Nabadaa naas la nuuga leh, nabada naas la nuuga leh. Dadka waxaan kula tali lahaa aniga inay nabadooda maaragtay waddankeena aan u tashano niman yar, aan iska daan reer hebel iyo hebel ayaa wax dilay iyo hebel ayaa sheeka baraleydaas waxa soconaya ma aha, ma fahanti? Waa inaan wax ka qaadana, waayo aragnimo inaan ka korarsano, waayo aragnimo. Hadda banaankiaan soo aaday, fiiri kala dambeynta jirto. Waxaa qof walba wuxuu ku qanacsan yahay inuu canshuurtii bixiyo. Dowlad meeshaan canshuurtii yaa la bixinaa, waxaa waa la iska cunaa. Hebelaa nin hebel la dhahaaya iskaga noolaanaya canshuurtaadii adiga aad bixinaysa. Nin jaamaca la dhahaya iska cunaya. Ay jaamacadii maalin mana dhuuqaade. Waddankan goormuu dhismaa marka? Fiir hadda, fiir, ilaahan kuu dharshay dadkan ka nabadda waxaa waa annaga aan abuurno, annaga aan abuurno. Waxaan annaga waxaan u baahan nahay in annaga abuurano. Haddii maaragtay nin walba uu waddankii maaragtay dhibaato looga soo eryado oo waddankiina dhismi la'yahay oo la socon la'yahay oo development aysan jirin, war meel la horumaraa? Soomaaliya inay horumartaa anaga aan maaragtay ku hami weyna aniga oo saan waddamada ayaga ay noo soo dalxiis tagaan oo ayna baryaan oo ay dhahaan alla ilahe muxuu ahaa, waa ogolnahay ina maaragtay annaga viisa u diidno sidii aan maaragtay waagii horeba ugu diidi jirnay, aan viisayaasha ugu diidno bedelka intaa maaragtay iska qabsan lahayn annaga, ma fahanteen? Marka talo guud waxaan ku bixin lahaa aniga waxay tahay in dadkeena ay gacmaha maaragtay isqabsadaan, la guuleysto, wadajir la noqdo, la dadaalo, horumar iyo barwaaqo waaran, maaragtay isfaham guud nolosha ah, wixii oo dhan in la abuuro. Haddii intaas iyo in ka badanba aysan jiri karinna, nolosha waxaa waaye xiise iyo ma lahan iyo waxtar ma lahan. Walaalihey, taladaas talo walaal waay, wax kalena ma aha. Wixii yaraa aan ku arkay waay meeshaan oo ah inay nabadda muhiim u tahay nolosha. Marka waxaa waaye guuleysta saaxiibayaal, aan isla soconno insha Allah.